Degmada Yagoori ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood waxaa maanta gaadhay islamarkaana lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay Garad Jaamac Garad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah isimada gobolka Sool. Markii wafdiga uu hogaaminayay garaadku ay gaadheen degmada Yagoori, waxaa halkaasi ka qabsoomay kulan uu la yeeshay waxgaradka, odayaasha dhaqanka, reer guuraaga iyo sidoo kale weliba shacabka kala duwan ee deegaanadaasi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay seeraha ay dhowaan sheegtay wasaaradda beeraha Somaliland inay ka sameynayso deegaanka Casuura oo ah dooxo ballaadhan oo waqtiyada kala duwan ee barwaaqada iyo xilliyada adag ee jiilaalka ay xooluhu ku baxsadaan, islamarkaana ah dooxo bilicsan oo quruxsan oo mararka qaar ay usoo talxiis iyo damaashaad tagaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Odayaasha waxgaradka iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada goobta ka hadlay ayaa kasoo horjeestay seerahaasi.
Seeraha waa diidnay, waa diidnay.
Meeshan waxaa isugu yimi 10,000 oo qof, waad aragtaan, oo reer guuraaya. Mar haddii masiirkii beesha ee lagu soo duulay uu fadhiyo cuqaashii iyo garaada.
Halkaa kalxantee ugu dambaysay maraysaa. Ninkii noogu yimaadee taageersan ee xagga aannu ku aragno miyiga sida deeradaannu ugaadhsanayna.
Seeraha ama Somaliland ha wadato ama Ingiriis ha wato ama jin ha wato, seeraha la sheegayo inta nin naga nool yahay nin ma ogolin.
Waxaa yimi seeraha ma ogolin, ma ogolin, diidnay.
Waxaan leeyahay hadalka intii odayaasha hore yimaadeen baanu taageerayna, waxaannu ku kordhinaynaa oo kale ma jirto. Ninka dalka iyaga nagu soo doonta waa jahaad.
Allahu akbar. Waxaa weeyaan seeraha waa diidnay. Odayaasha inoo yimina way mahadsan yihiin. Odayaashana waxaan leeyahay waad aragteen shacabka aad xukunteen.
Waxaannu ku celcelinaynaa dadkaasi xoola dhaqata weeye. Waxa u beera oo u webiya oo u marsaa xoolaha ay haystaane geliya adhiga.
Askari baanana taagayn, caaqil baanana taagayn.
Ugu dambeynna waxaa soo afmeeray Garad Jaamac Garad Ismaaciil Ducaale, isagoona sheegay inay qaateen soo jeedinta talada odayaasha, islamarkaana baaq u diray Somaliland. Waxauna Somaliland ugu baaqay inay Somaliland qaadato talooyinka iyo weliba sidoo kale go-aanada ay soo jeediyeen odayaashu, isagoona ugu baaqay Muuse Biixi Cabdi inuu wax ugu bedelo waxqabada.
Waanu idin dhegaysanay. Haddaad maanta odhan lahayd seeraha raalli baanu ka nahay, ana raalli baanu ka nahay. Haddii aad tidhaahdeen raalli kama nihin, anana raalli kama nihin. Ninkii isagu reerka daaqadda ka soo gelaya dee loogow lagumana fadhiye. Waxaa weeye waxaa halkaa ka caddaatay go'aankana inaad idinku leedihiin, annaguna aanu idinku ducaynayno wixii aad raalli ka tihiin. Waxaad halkan ka qirteen oo ka caddayseen oo idinu kala hidhin inaad seeraha aydin oggolayn. Soo saas maaha? Iyo xubnooyinku hay dambeeya seeraha hadda hadalkiisu taagan yahay inaydin oggolayn baad caddayseen, soo maaha? Somaliland cidina ma diidana ee in seeraha la joojiyo oo waxa weeye dadka aad go'aankooda, madaxweyne, aad fuliso oo aad qaadato oo weliba aad ugu beddesho. Iskuulkii halkan waa burbursan yahay iyo goori dowladda hoose waa burbursan tahay. Waxa weeye makiiniyaadkii gobolkao dhan, degmadoo dhan waa burbursan yahay, ha lagu dhiso. Warse saas ma aha? Deegaankiina reer baadiyow ilaashada. Waxa weeye dhulka idinkaa leh, idinkaa la doonaya inaad dhulkiina ilaashataan, nin kale looma daba fadhiyo.